Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel walba aad joogto, waxaan leeyahay soo dhawaada saaxiibada ku xiran channelka Lii Live Media. Ayaantan waan iska yara boojeysanahay. Waxaan rabaa waxyaalo badan oo surprise ah inaan sameeyo. Barnaamijkan usoo galintaan gudagelin, waxaan rabaa, hadda ka hore waxaan sameeyey hees, heestaas oo ah way fashilmatay. Sababta waxay ku fashilmatay, DJ-gii iyo abwaankii ayaa isfahmi waaye. Waxay noqotay in DJ-gii oo iska baxo oo lacagtii cuno, wixii dhan fishil ay kusoo shubmeen. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan soo sameeyo hees aad iyo aad u qurux badan oo anigayga hadlayso iyo qof kale ka hadlayso, magaceyga iyo magaca u eg hees ka hadlayso. Marka waxaan rabaa asxaabta inaad soo dhaweysiin muuqaalkaas, insha Allah views waali inaad siisiin asxaabta ku xiran Lii Live Media. Marka ayaantan waxaan ku mashquulsanahay heestaas iyo qaabka u duuba lahay iyo sida aan u sameyn lahay. Marka waxaa waaye, asxaabta, idinkana waa fahmi kartiin oo waa dareemi kartiin, problemka waa iska badan yahay. Waxaan rabaa barnaamijka maanta soo gala waxaa waaye dagaal waxaa jira social media oo aad ugu socda. Youtuber caan ah iyo asxaab kale iyakana caan ah oo baraha TikToka, social media, gaar ahaan baraha TikToka ay caan ka yihiin. Waxaa isqabsaday Jamaal Jaceelow iyo Jack, wiilka la yiraahdo aadaan u aqaanaa, asxaabteedu kamid yahay isagana, friends anaa Facebook friends ku nahay. Jamaal Jaceelowna waxaa waaye nin isagana youtuber eh, ninka kaleetana waa CK. Waa CK. Waxaa loogu kacay dhanka TikToka markay dhacday arrintii Cayooni oo muuqaalkii xumaay Cayooni ka dhacay social media aad u qabsaday, ayaa waxay ka xumaadeen dadka TikTok ileen qof walba fikradiisa siduu u arko ayuu markaas uga hadlaa. Waxaa ka dhacday TikTokii in ay ku kaceen wiilashii Jack iyo Jamaal Jaceelo iyo gabdho kaleeto iyo asxaab kaleeto intaba qabsadeen oo dhaheen qalad ayay kugu tahay. Waxaa la iskugu bootiyey waxyaalo badan. Jack wuxuu ku bootiyey kow, CK waxuu ku bootiyey 2 sano ah waxaan ku gaaro dhahay magacyada ugar muxuu dhahay?
100 milyan.
Ha, 2 sano ah waxaan ku gaaray 100 milyan, halka uu dhahay Jackne adiga 2 sano leema ku gaarino, aniga hal daqiiqada waxaan ku gaaro dhahay 1 milyan iyo wax la jiro, 2da milyan wax yaraa ka dhiman. Jamaal Jaceelowna wuxuu ka hadlay isagana arrinta oo in uu sheegay TK markuu dhahayo kaleeto, iyadoo muuqaal lala isticmaalayo ayaa lasoo dhigay. Markaas waxay dhaheen, "Maxaa qarisee? Maxaa qarisay? Adaaba sheegoos meesha wax qari laheyd, adaaba sheegoos." Alle CK CK-gii iyo ninkii adig waa lis qabsaday. CK isagana waa jafoog adduunkuus ugu nacban yahay. Horta markii lis qabto baasha xanuun waay, markii lis qabto oo liska jafo xanuun waa. Horta ilaaha iloog markii lagu qabto oo social media aad lagaaga qabto aaday uga xanuun badan tahay. Marka waxaa laisku qabsaday gabadhaas madaxeeda. Ilaan CK isaga si gaara u hadlay, iyakana si gaara u hadleen. Marka waxay sheegay isaga CK inuu aad ugu faanay oo saan waay, kan waay, baraq. Iyagana waxay sheegeen in gaar ahaan u dhahay Jeeg, aniga anoo da-yar oo 20 jir ah waxaa haystaa shahaado oo jaamacadeed aan haystaa, adiga maxaa haystaa? Adoo 60 jir ah mar walba waxaa ku faantaa abaalmarinta dhiibta magaceeda YouTube-ka Silver Play Button aa mar walba ku faantaa. Ilmo yar yaraaba haysta, muxuu qiimo leeyahay waxaas? Wax qiimo uu leeyahay ma lahan. Ilmo yar yaraaba iska haystaba. Adiga meeshiisii laiskugu waday, laiskugu waday, laiskugu waday, waa xaaladdu waa xumaatay. Marka horta in wax laisku sheego ceeb ma ahan. Soomaali inta badan waxay ku rortaa dagaal. Qofka adoona la dagaalin oon waxba ku samayn waxaad samayn kartaa qofkaas in si gaar ah la baxdid oo isagana la hadashid, aad tiraadniyo waxaan oo kaleeto fiican. Inkastoo Soomaalida qofku markuu magac yar leeyahay oo kaleeto wuxuu issaaraa buur aad iyo aad u dheer, buurtaasoo ah buur aan laga soo dejin karin oo adina kori karin. Macnaha adi kori karin waxaan ka wadaa isaga magacuu leeyahay, ada magac malid oo kaleeto. Waxaa isku dayaya marka nin korkaa saarnay la hadashid maraba isaga markan uu kula hadlo wuxuu rabaa in uu maraayadaha kaa dalacdo. Waxaa arkaya hadda Cayuun in hees loo soo qaaday oo heese badan loo soo qaaday oo iyada lagu ammaanayo. Horta waxaan leenahay wixii wayba dhaceen, waaba tageen. In liska qabsado, lis dagaalo waa ceeb, sababtoo ah CK waa nin weyn youtuber ah, iyagana waa dad aad iyo aad u weyn oo laga yaqaano baraha TikTok aad kuga caansan. Marka waxaan leeyahay ani ahaan in horta wax laisku sheego wax fiican waayo, laakiin in laisku faano, faan soo baxdo oo lis dhaho eeyahan yaa waaye iyo.
Iyo eey aan lagu tilmaamin iyo annaga eey manihi iyo horta qof in ey lagu tilmaamo waa ceeb, sababto ay waa xaaraan, Ilaahay ba xaaraan ka dhigay. Inkastoo xoolo yahay oo Ilaahay uuma, laakiin waaba xaaraan, korkiisa lama taabto. Dumar ku taabto waxaa waaye toddoba marna iska dhaqdeed waaye. Marka iyagana waxay ka gubteen ereyga ey iyo ereyga kaleeto, ilan waa gubinay adiga macnaha iyaga wanaagii wax ugu sheegeen, maxaa qarisay, maxaana meesha keentay? Marka isaga koley nin waxa waaye isagana u hadlayay si markaas gabadha wax ugu dhahay. Waa bini aadam, waa la khaldoomi karaas, ma khaldama Ilaahay waa, laakiin bini aadam wax walba waa ka dhacaa, wax walba waa ka dhacaa. Marka gabar kastoo magac leh iyo nin kastoo magac leh jabiyo ku jiraa. Gabadha naftarkeeda magaca leh la yaqaan jabiyo ku jirtaa. Haddii ay isdhehayso kaleeto naagta anima yeelayso kaleeto anima rabta camal, nin kale u jajaban tahay, waa sheekada waayaa, nin kale u jajaban tahay. Laakiin ninkan sidoo kaleeto gabadha istira ninka an miira camal, isagana gabar kale u jajaban yahay. Marka waxaa waaye social media waxyaalaha aad iskaga xun, inkastoo hadda Soomaali aan nahay aad u fahnay Soomaali. Marka hadda Soomaalida hadda aad waxay u fahantay social media, sababtoo hadda waxaa la fahmay TikTok yaa la fahmay, YouTube yaa la fahmay. Soomaali hadda meel walba ay joogto way isbaratay. Awalka hore meel iska siinin. Hadda dad badan isnaqaano way jirtaa, laakiin muuqaalada keliya la kamerada iska daawan, laakiin meel kale iska daawanin. Maxaa keenaayo? Waxaa waaye aaladan waxay mara walba fududeysay inaan isbarano, isdhexgal bulsho. Maqal jirteen kan isdhexgal bulsho allaa. Marka kan sidoo kaleeto isdhexgal bulsho aan isdhaamo, ila isdhexgal bulsho keliya ma aan meelaha laiskugu yimaado banooni isla dhelo, laakiin naftarkiis in laisbarto waaye, xishmad laisku hayo, respect laisku hayo, taageero lagu samaysto, wax badan lagu samaysto. Marka waxaan leeyahay Jamaal Jaceelo, adiga nin youtuber aa tahay, waa dareemi karaa, waa kululaatay, laakiin adigana nin ka roonoow xoogo walaalka oo kaleeto waaye. CK na kole isaga nin weyn horta. Markii runta la sheego, CK nin walba horta wuxuu kusoo caanbaxay waa la kasaa. Nin walbo meeshan wax kusoo gale horta waa la ogyahay. Aniga waxaan kusoo galay markaa social media soo galaya, wax fiican baan kusoo galay, qofa u naxariista ma jirto. Jafo waan kusoo galay, qofa siiraba iskaga aflagaadiyey, waa taariikhdaa kusoo galay. CK YouTube wuxuu kusoo galay in reaction oo bixiyo, oo inta badan dumarka reactionka bixi jiray, abaa abaa wax saaran fiir, iyadana waa wax lagu soo galay. Marka iyaga waxay dhaheen weligaaba goormee dumar amaan jirta, ada dumar leeba aad usoo geli jirtay. Waana sax, ileen marka adiga aad social media wax fiican kusoo gasho oo kaleeto. Hadda waxaa jira dad social media kheyr kusoo galay oo maantana kheyr ku socdaan, waa dad caan ah laga yaqaano social media. Waxayna usoo galeen kheyr inay faafiyaan. Dadna waxay usoo galaan in iyaga ay wax xun ay sheegaan. Laakiin anaad waxaas waa ahaan jiri, laakiin hadda waaba ka tooba keeno, waa fahanteena filaa. Laakiin waxaan leeyahay walaalaheena Soomaaliyeed meel walba aad joogto, idinkana dadka ma fiicna in laisxaaqto. Annaga markii dagaal galno waa nala ceshtaa, dadaana soo waco saanoo kaleeto aan waaniya, waxaana lahaa war iska daaya, waxaan geb ka dhaha. Waana sax, ma fiicna in maanta oo dhan adiga aad oo wax weyn aad wax yar oo la xalin kara inaad sii wadid maaha. Waxaa laga fiiraya maamulka nabadda. Dagaal layaa ku jiri karo, dagaal ilaa maanta dagaal leelaan kusoo ekaanay. Dagaalkii ka bilaabtay 91-dii, dagaalkii bilaabtay ilaa laga soo gaaro labada kun iyo adiga 17-dii ilaa 18 ilaa 2020-ka dagaal la iska ilaa dagaal. Hadda waxaa jira sidoo hore waxaa jira dagaal caadi lagalaa, dagaal waxaa jira oo sarbeebaa jira oo luqluq laiskugu qabsaayo. Marka waqtigaas ilaa hadda dagaalkii aan ku jirnaa. Marka hadda waa soo roonaanoo waa ka fiicnaanay, sida hore waa ka fiicannaa hadda. Marka runta la isku sheego, hadda sidii hore waa ka fiicannahay. Waayo waxaan soo marnay laisdhici jiri oo moobeelada laiska furi jiri, war macamiistaada lagaa furaa, kabahaagaa lagaa furnaa. Waayo waxaa lasoo maray dhiiqada cab lasdhoo, waa dagaalka ugu xumaa ka kaca meesha. Marka waxaan leenahay walaalaheyna Soomaaliyeed iyo kana youtuberada, dadka aadka loogu yaqaano social media, Jack nin weyn waay, sidoo kaleeto respect aan haaya, Jamaal Jaceelo sidoo kaleeto iyo dadka kaleeto isiga lamid ah TikTok isticmaala, gabdhaha kamid ahayn iyagana sidoo kaleeto. Cken waa nin hore isku naqaano oo wax badan isjafno, wax badan isgalnay. Marka waxaan leeyahay saaxib yaal idinkana koley aan dhammaan nin walbo magac leh horta markaa runta u sheego maqaamka oo joogo aan ku ciseeyaa. Maanta adi meesha aad joogto aan kugu ciseynaa. Haddii aad beri wax kale iska dhigto, markaas anaga isku dhicinaa be, anad waa ku sharf weya, adii sharf waysi hee saxaab sharaf ma nootaan labadiina. Marka waxaan leeyahay qof walbo maqaamka oo joogo aan ku ciseynaa, mafahanteena filaa. Marka waxaan leeyahay saaxib yaal, insha Allah ayaamahan waa Heestaan ku mashquulsanahay. Tan waa sax, tii hore wallaahi hees waali eed, laakiin niijab waa laga niijabiyey. Laakiin hadda macnaha miga inay fanaan noqdo, laakiin dadkan waxaan tusi rabaa inaan heesi karo, aan wax kusoo gemi karo. Marka waxaan leeyahay, saaxiibayaal, nabadgelyo.